رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب النهي عن البدع ومحدثات الأمور. باب النهي عن البدع ومحدثات الأمور. Baabkan wuxuu ka hadlayaa annahyi in laiska reebay can ilbidaci bidcooyinka wa muxdathaati alumuuri arrimaha gadaal ka imaadka ah, arrimaha gadaal ka imaadka ah waqtiga nebiga sala allahu calayhi wasalama iyo salafka aan la garan jirin ee gadaal ka yimid oo ee ka soo darsay ee ka cusboonaaday in laiskaga digo arrimaha ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: famaada bacdu alxaqi ila aldalaal, famaada bacda alxaqi ila aldalaal. Xaqa wax ka gadaalayn karaan jirin ilaa baadinimo maahaane. Laba mid bay noqon: ama xaq baad qaadan, haddii kale baadinimo. Xaqa wax ka gadaalayn karaan jirin baadinimo maahaane. Famaadaa bacda alxaqi, xaq gadaashiisii maxaa ahaaday? Ila adalaalu maahaane, baadinimo waxaan ka ahayn ma jirta weeyaan. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: maa faratnaa fi lkitaabi min shayin. Kitaabka waxaanu kaga tagnay baan jir, wax kasta waa ku xusan yahay, wax laga tagay ayaa markaan jirin. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: fain tanaasactum, dadow haddaad doodaan ood murantaan, aad wax isu qabataan, fii shayin oo wax ah, faruduuka aad isu qabateen ood isu khilaafteen aad ku doodeen u celiya ila Allahi waarasuul, ilaahay rasuulkiisa. Kitaabka ula taga, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ula taga, daawaad ka helaysaa. Marka haddaad mu'min tahay ood qancaysid, waxaa dood iyo muran idin dhexgala ee waxa weeye kitaabka iyo sunnada ula noqda, kaana ku qanca, ay alkitaabu, ay alkitaabi wasunnati weeyaan, kitaabka iyo sunnada ula taga. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wa anna haadaa, kan laydin amray oo laydin faray inaad ku dhaqantaan ood raacdaan, siraatii jidkaygii wayaane, mustaqiiman ee toosan, faattabicuu ka un raaca, walaa tattabicuu subula, waddooyinkaa faraha badbadan iyo xisbiyaal iyo gurubyo badbadan dadku ay yeesheen ha raacina. Jidku waa midow, waana islaamnimo. Fatafaraqa bikum can sabiilii, waddooyinkaa faraha badan haddaad raacraacdaan, waddadii toosneed baad ku kala tegaysaan. Taa ayaad markaa idinka lumi doonta weeyaan. Aayaddan waxay ku jirtaa fii suurati Alancaam. Waxaa ka horeeyey laba aayado iyo aayadda marka laysu daro saddex weeyaan. Waxaana loo yaqaanaa alwasaaya alcashara. Saddexda aayado waanu tilmaami doonaa insha Allah. Alwasaaya alcashara waa 10 dardaaranoo diimankoo dhan ay soo wada waafaqsanaayeenoo dadkoodii loo dardaarmi jiray, 10-kaa dardaaran in la fuliyo. Fii suurati Alancaami, aayaddan labada aayad ka horeeyeen haddaan soo qaadano: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wama batan walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun.
Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddah, wa awfu lkayla walmiizaana bilqisti, laa nukallifu nafsan ila wuscaha, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, wabicahdi illaahi awfuu, dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakkaruun, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi, dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Alwasaaya alcashara oo diimankao dhan loo yaqiinay weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa suubano, tacaalow kaalaya, atlu maa xarama rabbukum calaykum, waxa rabbi idinka xarimay baan rabaa inaan idin aqriyo. Awalan, anlaa tushrikuu bihi shayan, rabbi waxba ha la wadaajinina, xaqullaahi wey xaqa xigayna, wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalid in ixsaan loo sameeyo. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, baahi hadeer jirta yaan carruurta loo dilin. Fii suurati Alisraa, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, baahi dib dambe lagaga baqay inay timaadana sababteeda iyo aawadeeda yaan carruurta loo dilin. Naxnu narsuqukum wa iyaahum, naxnu narsuquhum wa iyaakum. Labada aayada sidaa loo kala gediyey. War idinkay iyagaba, iyagay idinkuba, innagaanu idin arsaaqno rabbi leeyahay. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, fawaaxishta ha u dhowaanina, waxa foosha xun oo dhanba, ka zina iyo wixii la mida yaan loo dhowaan. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, naf rabbi xarimay goynteydina daaya, xaq in nafta loo dilaba ma ahaane. Naf naf dishay waa la dilaya, qisaasnimaa loo dilayaa. Ruuxa hadduu ridoobo diinta ka tago waa la dilayaa. Waxaa sidoo kale zaani ee guur soo maray, nin guur xalaala maray ka dambe zinaysay waa la dilaya. Inay sidaaba noqoto maahaane, laakiin naf layska dilo min alkabaa'ir, dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Walaa taqtulu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Arrimaha buu rabbi idin dardaarmaya haddaad caqli leedihiin. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, ilma ogoona xoolahoodii ha u dhowaanina, inaadba ugu dhowaato maahaane si samafala, lacagtoodii baad ugu shaqayn, faa'iidadan cunsiinaya taa ajir baad ku leedahay. Laakiin waxa biil la biisho dabka la saaraba xoolahoodii uu noqdo, intay kugu qaangaaraanba waxoodii shilimaadkoodii aad dhammayso, min alkabaa'ir weeyaan. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira, fi suurati Nisa. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddahu, wa awfu lkayla walmiisaana bilqisti, beega iyo miisaanka kuwa beega gooyaha noqonina, waxa weeye beeg dhammaystiran dadka ugu beega. Waxaa jiri jirtay waa dhaqan jaahili, innagu baanu ka soo gaaray oo dhaqanka jaahiliga waagii hore jiray in laba beeg la yeesho. Dembigu aad buu u weyn yahay. Beegna hoos loo bukeeyey dadka lagaga gadan, midna kor baa loo bukeynaya dadka loogu gadaya. Waylun lilmutafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Midda hoos loo bukeeyey bay dadka kaga beegta, cadaab daran bay kuwaa leeyihiin. Wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Hadday iyagu dadkay u beegaana amay u miisaamaana, ta kor loo bukeeyey bay ugu beegayaan. Labadaa beeg bay wada leeyihiin, midna dadka loogu beegtaa, midna kuwa sidaa yeela. Rabbi wuxuu yidhi: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiimin yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Oo maalintaa ka baqi maayaan miyaa laba jir ku ciroobi doono shidada ay jirta aawadeed? Kuwa sidaa beega yeela halis weeyaan, min alkabaa'ir. Beega iyo miisaanka iyo radalka iyo cabirkoo dhanba, waxa la cabiroo dhanba, ama mitir ha noqdo ama yaardi ha noqdo, wax alla wixii la cabiraba in wax laga dhimo, dunuubta waaweyn oo lagu halaagsamo weeyaan. Qoom dhan baa lagu halaagayo, qoomu Shucayb. Wayaa qowmi awfu lmikyaala waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Shucayb weeyaan, dadkiisii buu la hadlay. Yaa Shucayb, wa salawaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Maxaa kaa galaya xoolahanaga? Sidaanu doonaan u maamulaynaa. Midda hoos loo bukeeyeyna dadkaanu kaga beeganaynaa, ta kor loo bukeeyeyna dadkaan ugu ma howshaadiba. Innaka la anta alxaliimu arashiid. Qof fiicnida adiga, jees jees ooyan, qof fiicnida adiga markay leeyihiin. Marka walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Maxay ahayd? Wa awfu lkayla walmiisaana bilqisti, laa nukallifu nafsan ila wuscaha, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Dardaarmaha laysu dardaarmay waxaa ka mid alwasaaya alcashara.
Waidaa qultum facdilu, haddaad dadka u kala garqaadaysid, haddaad hadlaysid, cadaaladunbaa lagaa rabaa. Ka loo garqaadayo qaraabadaadii baan aabbihii ku dhalay Allah ka dhiga, hadduu gardaran yahay gardaradiisii baa tilmaamaysa. Haadihi hiya alcadaala. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiina in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima fi suurati nisa walow kaana daa qurba ba Allah ka dhigo. Xaqaad ku cadaynaysaa, cadaaladdu waa sida. Wa bicahdi illaahi awfuu, ballamada ilaad ka qaadeenna oofiya. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun. Ka gadal aayaddan Imaamu Nawawi halka u soo qaatay baa la gaaraya, waa aayadda saddexaad oo ka mida min alwasaaya alcashara. Wa anna haadaa siraatii mustaqiima, intaa laydin faray baahee jid toosana intaa yeela weeyaan. Fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu subula, waddooyinka ha raacinoo waddooyinka kale yaan la raacin. Fatafaraqa bikum can sabiili, jidka alle unbaad kaga lumaysaa marka. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa ayuha arasuulu alkariim, in kuntum dadow haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, ilaa kuwa jecel oo dhab hadduu idinka yahay jacayl allaad sheeganaysaan, jacaylkiinu hadduu dhab yahay, fattabicuunii, anigay raaca. Haddaad anigay raacdaan, yuxbibkum allaahu, Allah idin jeclaanayo, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinni buu daynaya, dunuubtiinni buu Rabbi dhaafaya. Mutaabacatu rasuuli marka la helo sala allahu calayhi wasalama. Haddaad tihiin warkiiniba runya, Ilaah baanu jecelnahay, Ilaah baanu jecelnahay, rasuulkaanu jecelnahay, rasuulkaa la raacaya, Rabbi baa la raacaya, jacayl jira weeyaan. Haddii kale jacaylkaagii waxaad afka sheegatay weeyaan, waxa aan waxba ka jirin. Sababtoo qaacidada degsan waxa weeyaan, ina almuxiba liman yuxibu mutiicun. Qofka markuu qof jecel yahay warkiisii buu yeela. Waan ku jeclay warkaagina kuma jiri, jacayl qaldan weeya, jacayl saxsan maaha kaa. Walaayaatu fi lbaabi kathiiratun macluuma, aayadaha baabka ku suganna waa kuwo badanoo macluumaadana la yaqaan, aayado badan weeye, laakiin Imaamu Nawawi intaa buu usoo qaatay oo baabka kan uu kaga hadlayay. Wa ama alaxaadiidu, markaanu eegno axaadiista baabka ku saabsan, iyaguna sidoo kale fa kathiiratun jiddan, waa kuwo aad u badan, waa kuwo badanoo aad u badan. Wahiya mashhuura, waana mashhuuroo la wada yaqaan. Laakiin fanaqtasiru, waxaanu ku gaabsanaynaa buu Imaamu Nawawi yidhi, calaa tarafin, qayb min axaadiisa ka mida, qayb ka mid ah, ilan kitaabkaa sii weynaan lahaa, dhowr jus buu noqon lahaa dee axaadiis weliba lasoo gelin lahaa ee baab kasta munaasab la ah. Waxaanu ku gaabsanaynaa buu yidhi qayb ka mid ah ayaanu soo qaadanaynaa. Qayb yar buu soo qaatay, marka intaas ilaa saddex xadiis baanu arki doonaa durabiidmo. Waan Caishata radia allahu canha qaalat, umuna Caisha waxay tidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Man axdatha, ruuxa soo dersiya, fii amrina haada, amarka naga kan oo diinta ah, amar adduun lama rabo, amar diin baa laga hadlaya. Maa laysa minhu, waxaan ku jirin diinta, waxaan sal ku leh aan ku jirin haddaad la timaadood ku dardarto, fa huwa raddun ay marduudun calayhi wayaan, ka la yimid baa lagu celiyaa, wejigaa loogu dhufan, wax thawaab iyo ajrood ka helaysid baan jirin. Walow adigaba ismoodo waxaan Rabbi inaad ugu dhowaanaysid. Rabbi waxaa loogu dhowaadaa waxa sharcigu kuu jideeyey, sharciguna uu waafaqsan yahay, kaabaad Rabbi ugu dhowaan. Fa huwa raddun buu yidhi. Man axdatha fi lislaami maa laysa min alislaami fii shayin, wax asal ah min usuulihi ka midana ku jirin, fa huwa marduudun weeyaan. Wa hada alxadiidu qaacida min qawaacid iddiin aljaliya weeyaan. Xadiis yar weeyaan oo gaabo markaad eegto, laakiin cilmi badan buu ku fadhiyaa. Bidcooyinkao dhan baa loo daliilsadaa, iyo wax waliba xun marka la rabo in la reebo aan diintaba ka mid ahayn baa xadiiska loo soo qaataa. Haddaad isu daaliso, adaa isu daaliyey mahaanan waxna lagaa siinin wixii bidci ah aan diintaba sal ku lahayn markaad la timaado. Wa fii riwaayatin muttafaqun calayhi buu ka ahaa, Bukhaari Muslim baa isu wada waafaqay. Wa fii riwaayatin limuslimin, Riwaaye Imaamu Muslim u gaara, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man camila camalan, ruuxa camal sameeya, laysa calayhi amrun, aan amarka nagana ahayn, inaguma amrin, laa ilaah walaa rasuulkiisii, fa huwa raddun, jeebkiisii weya. Marka fa huwa raddun, camalka uu sameeyey isagaa lagu celin, meeshaad ka keentay oo ka doonaa la leeyahay, ilaagtii waxba lagaa siin maayo, aqbalna ma aha. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu ahaa, idaa khataba, markuu khudbaynayo, markuu dadka khudbo u aqrinayo, ixmarad caynaahu, indhihiisibaa gaduudnaan jiray, indhihiisiba qaabku u khudbaynayay indhihiisibaa gaduudanayay. Wa calaa sawtuhu, codkiisana kor buu noqon jiray, codku kor u qaadi jiray. Washtadda ghadabuhu, caradiisuna aad bay u darnaan jirtay, ruux caraysan oo kale. Xataa kaannahu, waxaadba moodaa, mundiru jeyshin, ciidan nin qof u digay. Ciidanka marka loo digay, war waad gablanteen baa laleeyahay, ciidankii cadowgii baa idin soo haya, fadhiga ka kaca, waa kuwan gadaashiin bay joogaan. Qof sidaa oo kale isagoo ciidanka u digayo oo diyaargelinayo inay markaa cadowgoodii iska jiraan oo ay diyaar u noqdaan. Xataa kaannahu mundiru jeyshin baad moodaa isagoo u digayo ciidanka, uu ka wargelinayo bijeyshi alcaduwi, cadowga jeeshkiisii baa idin soo haya, fadhiga ka kaca, hurdada ka kaca, diyaar noqda, u darbada, arrimaha oo kale. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: sabaxakum wamasaakum, waa ka wa idinku soo waabarisanaya, galabta idin soo hayaan, war nooca oo kale ciidanka marka loo digayo, waa ka halkaa bay soo joogaan, way soo dhow yihiin, sidaa oo kale buu odhan jiray sala allahu caleyh wasalam. Ka gadal wayaquulu, wuxuu suubanuu odhan jiray: bucithtu ana wasaacatu ka haatayni, aniga iyo saacaddaba waa laysoo diray buu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo saacadda qiyaamo inagu ka haatayni ohoo sidan oo kale, sidan baan isu nahayoo labadan farood intay kala jiraan baanu kala jirnaa weeyaan. Waa suubanayni sala allahu calayh wasalam, nabiyu aakhiri zamaan buu ku magacaabnaa isagu. Aniga iyo saacadda labadaa farood intay isu jiraan baan isu jirnaa. Markuu sidaa lahaa, wayaqrinu, wuxuu xidhiiriyey dheh, bayna usbucayhi, labadiisii farood, farta loo yaqaano asabaaba waalwusta. Sabaaba waa maruwisada, midan sabaaba la yidhahdaa, musabixana waa la yidhahdaa. Salaada marka laga tasbiix, ashhadu an laa ilaaha illa, waa midda kor loo qaado, ama khudba markuu jeedinayo ruuxa fartuu dhaqaajiyo weeyaan. Sabaabana waxaa loo yiri dadka markay iscaynayaan ay dagaala farta isu fiiqaan weeyaan, indhaha iska geliyaan. Asabaaba walmusabixa, maruwisada weeyaan. Marka fartan iyo walwustaa fardhaxda, alwustaa fardhaxda weeyaan, labadan buu xidhiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Wayaquulu, ka gadal wuxuu suubanuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadal, fa ina khayra alxadiidi, war waxaa u khayr badan, kitaabu ullahi jala wacala, sheeka waxaa u fiican Alla kitaabkiisii. Wa khayra alhadyi, dhaqanna waxaa u wanaagsan, dhaqanna waxaa u fiican in la qaato, hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, dhaqankii Nebi Muxamed sala allahu calay wasalam. Dhaqan la yeesha waxaa u fiican dhaqanka Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa shara alumuuri, umuurtana waxaa ugu shar badan, muxdathaatuha, teedii lasoo darsiiyey, teedii waxa weeye diinta lagu soo dardaray, aslaani iyo diintaba ku jirin. Wa kulla bidcatin, bidco kastana dalaalatun, baadinimo weeyaan. Haddayan diinta sal ayan ku lahayn, baadinimo weeyaan. Huma ka gadal yaquulu, wuxuu suubanuhu leeyahay sala allahu calayh wasalam, uu yidhi: ana awlaa bikulli mu'minin min nafsihi. Qof kastoo mu'mina ta la rabo wayaa dhegaysa, haddii taa la waayo iimaan baan jirin. Qof kastoo mu'mina naftiisa anaa ugu owlanimo badan. Nafta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo naftaadii hadday isqabato, ta Nebi Moxamed baad hormarin. Walow naftaadii ha noqoto waxa ay inay dilmay waxay ku mudanayso, ta nebigaad hormarin, warkiisii baad qiimayn, waxaagiiba ha dayacmeene, ta la rabo weeyaan. Waana aayad Qur-aan, dhegayso: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim fi suurati Alaxzaab. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim.
Nebiga ka awlanimo badan oo mu'miniinta naftoodii ta nebiga ka qiimi badan. In sidaa la ogaada weeyaan. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin, xataa min nafsihi alatii bayna janbayh. Qofka maba rumaynin buu suubanuu yidhi, iimaan weli ma yeelan midkiin ilaan ka ahaado agtiisii mid loogu jecel badan yahay, carruurtiisu igaga jecel yahay, waalidiintiisa igaga jecel yahay, iyo dadkoo dhan iyo naftiisiiba. Cumar ba intuu u yimid, yaa rasuula Allah, dadkaygii, carruurtaydii, waalidiintaydii baan kuu jeclahay, naftaydii maahaane marka laga reebo. Weli wuu yidhi, weli Cumarow yaa ku gaaray weli iimaankaagii weli? Marka buu soo noqday, wuxuu yidhi, xataa nafsi alatii bayna janbaya, taadii baan ka hormaray. Al'aan baa la yidhi, Cumar, hadeer baad gaartay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Markuu sidaa u leeyahayna suubanaa dadka xoolahoodii buu rabaa maaha. Xadiiska dhammaystirkiisii baanu ka arki doonaa. Ka dhintana anaa dhaxlaya ma aha. Suubanayni dhegayso, wixii faa'iidaa inaguu noo raba, wixii dhibaatana isagaa noo qaadaya, khayru khalqillaahi. Bal dhegaysta xadiiska dhammaystirkiisii. Wuxuu suubanoo yidhi, man taraka maalan, ruuxa maal ka taga, hadeerba ha ogaado, faliahli, ehelkiisii baa leh, shaqo kuma lihi. Ruuxa maal ka taga ehelkiisii baa dhaxlay, dadkaagii baa ku dhaxlay, waalidkaagii, carruurtaadii, dadka kuu joogo. Waman taraka daynan, dhegaysta markaa hawsha intaad ku aragteen saa oo kale. Waman taraka daynan, ruuxa deyn ka taga, aw dayaacan, baylah ka taga. Dayaac waa maxay? Wax dayacsan, alciyaal wixii la mida, waayeelan baad ka tagtay, caruur baad ka tagtay, deen baad ka tagtay. Fa ilaya wa calaya, waa xaggaygii waana dushaydii buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ruuxa maal ka taga dadkiisii baa le, ruuxii dhibaato ka taga dushayda wayaan. Bal waajibku isa saaray, bal arag, khayru khalqillaahi wayaan. Wixiina waxba ka rabe ka dooni maayo uu leeyahay, laakiin dhibaatooyinkiini dushaydii wayaan. Waman taraka dayna, ruuxa deyn ka taga, aw dayaacan, wax beelaha oo dayacan, caruur buu ka tegay, wixii la mida, fa ilaya waa xaggayga, wa calaya waana dushaydii, anaa layga rabaa waajibka inaan guto. Suubanayni waya sala allahu calayh wasalam. Xadiiska waxaa wariyay Imaamu Muslim. Xadiiska u dambeeya baabka xadiis aanu soo marnay weeye, magacaan buu kugu tilmaamaya, laakiin xadiiska dib kuguma soo celinin oo baabka munaasabka ku ah. Waa xadiidkii Cirbaad ibni Saariya can Abi Najiixin baanu soo niri. Cirbaad ibni Saariya radia allahu canhu qaal, xadiidu asaabiqu fi baabi almuxaafadati cala sunna. Mar dhow baanu soo marnay baab almuxaafada cala sunna. Waa xadiisku ku lahaa, wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama mawcidatan oo baliiqatana wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun kaannaha mawcidatu muwadicin. Marka ayaan rasuulka ku niriyo, fa awsina. Qaala, uusiikum bitaqwa Allah walsamci waltaaca, wain ta'amara calaykum cabdun fainahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, acaduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca. Waanu soo maray xadiiskaa buuna ku khatimay baabka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.